Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta khudbad taariikhiga ka jeedinayay madal lagu daahfurayey qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee soo socda ee Somaliland, kaasi oo qayb ka ah sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madashaasi, kaasi oo uu kaga hadlayey horumarka Somaliland ka gaadhay dhanka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo weliba sidoo kale mahadcelin uu u jeedinayey wadamada qayb ka ah in Somaliland ay horumarkan gaadho. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu khudbadiisani ku soo qaatay dhanka doorashooyinka, horumarka dimuqraadiyadda, asxaabta tirada badan ee ka hana qaaday Somaliland tan iyo wakhtigii Somaliland ee xurumadeeda kala soo noqotay dowladdii kaligitaliskii Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, waxaa khudbadiisii ka mid ahaa:
Eebbe mahaddii, waxaynu ku guulaysanay nabad iyo xasilooni buuxda, taasoo ku timid midnimada, wadajirka iyo iskaashiga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hubaal ah in muddada rubuc qarniga ah, innagoo aan aqoonsi haysan, aynu ku tallaabsanno horumar weyn oo la taaban karo, taasoo Somaliland ka dhigtay xaqiiqo jirta oo nin necab iyo mid jecelba, mid jeceltoona aanu dafiri karin. Dhinaca kale, waxaanu taabagelinay nidaam siyaasadeed oo ku dhisan habka xisbiyada badan iyo doorashooyinka xora, taasoo aanu ka tis qaadin qaaradda Afrika inteeda badan. Mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo aynu xaqiijinay guulaha aan soo sheegay, Somaliland waxay la wadaagtaa wadamada soo koraya caqabado tiro badan, sida dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka, shaqo la'aanta, saboolnimada iyo tayeynta maamulka dowladnimo. Waxaa si weyn inoo saameeyey abaaro soo noqnoqonaya oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada dunidu, kaasoo inagu keenay hoos u dhac dhaqaale. Mudanayaal iyo marwooyin, si arrimaha xal loogu raadiyo, xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan garwadeenka ka ahay waxay diyaarisay markii ugu horreysay qorshe dhammaystiran oo qarankani leeyahay, kaasoo la magac baxay Qorshaha Horumarinta Qaranka ee 5ta sane ee lasoo dhaafay, National Development Plan One. Qorshahaasi wuxuu ka tarjumayey baahida bulshada Somaliland iyo badnaanshaha mashaariicda deegaamada kala duwan ee dalka. Dhinaca kale, waxaanu joojinay hiigsigii iyo himiladii qarankani leeyahay ilaa 2030-ka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaynu daahfurno qorshihii labaad ee horumarinta qaranka 2017-ka ilaa 2021-ka. Qorshahani waa mid dadaal badan la geliyey oo ku salaysan xog, xaqsoor iyo xaqiiqo dhab ah. Qorshahani waa mid taladiisa ka qayb qaateen dadka iyo deegaamada ay sida tooska ah iyo si dadbanba u khusayso. Qorshaha horumarinta qaranka labaad wuxuu mudnaan siinayaa sidii loogu tallaabsan lahaa horumar ballaadhan 5ta sano ee soo socda. Si gaara wuxuu baarayaa yareynta saboolnimada, abuurista fursado shaqo, dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, kor u qaadidda wax soo saarka dalka sida dalagga beeraha, kalluumaysiga, beeyada iyo casriyeynta nidaamka xoolo dhaqashada.
Intaasi kadib, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, waxa uu khudbadiisa ku soo qaatay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaanay dowladdii rajiimka, islamarkaasina Somaliland ay ku soo caanamaashay qori isudhiib. Waxa uuna sheegay in madaxweynuhu xukuumaddiisu diyaarisay qorshaha horumarineed ee Somaliland ee 5ta sano ee soo socda, taasi oo uu ballan qaaday inuu ku wareejin doono madaxweynaha shanaad ee la doorto, si uu halkaasi uga sii amba qaado waxqabadka tayada leh ee fulisay xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Wuxuuna yidhi:
Waxaan aaminsanahay in qorshahani qaranku uu horseedi doono isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaadhan. Sidaasna qarankan waxaa udub dhexaad u ah tala wadaag iyo isku tashi, hoggaankiisuna waa qori isu dhiib. Sidaa darteed, waxaan rajeynaya in madaxweyne i bedeli doonaa uu xaqiijin doono qorshaha horumarinta qarankan ee labaad. Gabagabadii, waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa dowladaha aynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka taageera Horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaan leeyahay, libaax nin galaday iyo nin galayba labadaba waa ogyahay.
Hadalka madaxweynaha Somaliland waxa uu kusoo beegmayaa xilli bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qaar ka mid ah asxaabtu ay sheegayeen in madaxweyne Axmed Silaanyo uu xanuunsanayo, waxaana khudbadiisana ay jawaab cad u noqon doonto hadalladaasi. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.